Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo xishmeynta naga mudan oo kusoo dhawaada su-aalaha Saab TV, oo haddii Allaha awoodda la ogolaado aan kusoo qaadan doono saddex su-aalood. Soo dhawow adeer, adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Waaye, magacayga waxaa la dhahaa Sheekh Cabdilwahaab Sheekh Maxamed Xaaji Faarax, waxaanan deganahay magaaladan Hargeysa.
Waa sax, Sheekh Cabdiwahaabow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashu waxa ay tahay, kelmadda addoon asal ahaanteedu waa Carabi, Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Dee addoon horta waxa weeyaan waa cabad. Waxaa la yidhahaa addoonku waxa weeyaan waa cabad. Marka af Carabigana waa cabad, af Soomaaligana waa addoon.
May, maxay haydayeen, af Carabigu waa addoon. Af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Soomaaliguna waa cabad.
Waa cabad.
Hayo, annagaaba Sacuudi Carabiya joognaaba cabada wax loo yeedhi lanagu yidhi, marka waa cabad.
Aad baad umahadsantaha adeer. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaalo Maxamed magacayga waan dhow walaal.
Maxamed oo walaalo, insha Allah laba su-aalood baan ku weydiinaya. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha addoon asal ahaanteedu waa Carabi, Soomaali maxaa lagu idhaa?
Wallaahi horta addoon waa Carabi, waa hormadana Carabigan baan isticmaalnaa badanka Soomaali.
Maya, inagu haa Carabi.
Ahaan baa aan isticmaal lahaa, laakiin Soomaali ahaan wallaahi ma garanayo.
Waaya, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Abubakar Sidiiq magaciisa saxda?
Wallaahi taana dee waad igu lahaanaysaa.
Su-aalaha Saab TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Xamse Maxamed Aadan bin Adhaa.
Xamsow, waxaad noo sheegtaa kelmadda addoon asal ahaanteedu waa Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaha?
Af Soomaali waxaa lagu yidhahaa shaqaale.
Addoon shaqaale maahay, magac kale lagu yidhahdaa.
Magaca kale dabadhilif.
Xamsow, isku day.
Aan isku dayo.
Way, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Abubakar Sidiiq magaciisa saxda?
Abubakar Sadiiq magaciisa saxda ah ma garanayo walaata.
Waay.
Ay, waa Shakiib Mustafa Xasan.
Walaalo, insha Allah su-aal baan ku weydiinayaa. Abubakar Sadiiq magaciisa saxda?
Abubakar Sidiiq ma garanay wallahi.
Waaya, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Kelmadda addoon asal ahaan waa Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaa?
Af Soomaali waxaa lagu dhahdaa, ma garanaya labada.
Waay. Walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga marka hore, soo dhawow su-aalaha Saab TV.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Siciid Xuseen Xasan.
Siciidow, maadaama aad noo sheegtay inaad dhaqanka ku wanaagsan tahay, berigii hore waxaa jiri jirtay marka uu ninku gurdoonka yahay waxa uu tegi jiray deegaan kale, amba dumar baa loo diri jiro oo inanta reerkooda soo eegi jiray. Dabeetana ninkii waxa uu tegey deegaan kale markuu roobku daayo, waatan dee nimanku ay guursadaan. Dabeetana ninkii deegaan kale uu tegey, inta dhexda uu sii socday ayay nin bay is arkeen oo way isa sii raaceen. Dabeetana waxa uu arkeen nin qof nin meyda bay arkeen. Ninkii meydka ahaa ayuu ku yidhi, ninkani maadaama uu gurdoon yahay, ninkani su'aala waxa uu weydiinayaa dee su'aalo uu dee ayuu weydiinayaa. Dabeetana waxa uu ku yidhi, waa maxay? Dabeetana waxa uu ku yidhi, waa nin meyd oo qubuuraha loo sii wadaa. Ninkii haddana wuu weydiiyo, waxa uu ku yidhi, ninka waa maxay? Haddana wuxuu ku yidhi, waa nin meyd oo qubuuraha loo sii wadaa. Wuu la yaabay oo gurigii bay tageen. Gurigii markay tageen ayaa ninkii waa la sooriyey. Waata dee Soomaalidu berigii hore waa la sooriyeyn jiray. Ha, gurigii bay tageen. Gurigii markay ay tageen ayay inan buu dhalay ninkan, inan gashaantiyo oo tima tidcan. Dabeetana inantiisii ayaa ku tiri, aabba, waayo ninkan kula socda? Wuxuu ku yidhi, aabbo, waa ninaan isidhi miyuu waalan yahay mise wuu miyir qabaa? Ninkani wuu arkayaa ninkani inuu dhintay, laakiin waxayuu uga jeedaa. Maxaa uu uga jeedaa?
Wuxuu uga jeeday tee calashaan ubad ma ka tegay, waayo hadduu qofkii ubad ka tago, dee qof magaciisa sii noolyayo, dee weli magaciisa sii jiray. Laakiin haddaan wax ubada ka tegin, isaga magaciisa ba israacay may ka dhigantay.
Waaya, su-aal labaad baan ku weydiinaya insha Allah. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa ay tahay, kelmadda addoon asal ahaan waa Carabi, maxaa Soomaali lagu yidhaha?
Addoon Soomaaliya waxay ku noqonaysaa addoon oo Soomaaliya. Talow addoonkaas maawrkilaada tula noqonaya?
Maya.
Hal xidhaalo ma noqonaya Maya, Carabi addoon ayay ku noqonaysaa.
Awr kiraale, awr kiraale.
Soomaali ahaan inagu kelmad baynu u naqaanaa, maxay ku noqonaysaa?
Dee addoonkaasi malaha awr kiraale unbuu noqonaya.
Soo dhawow walaalo, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waan ku dhaway.
Insha Allah waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: kelmadda addoon asal ahaan waa Carabi, maxaa Soomaali lagu yidhaha?
Addoon, addoon haddaan malaha maleeyo waxaa lagu rahdaa addoon, addoon ma garanayo.
Waay.
Carabi maan ku maqal.
Maadaama aad sheekh tahay, su-aal diiniya baan ku weydiinaynaa.
Waa garkoo la baxay, sheekhnimada iga daayo.
Su-aasha diiniga aan ku weydiinayna waxa ay tahay Abubakar Sadiiq magaciisa saxda.
Abubakar Sidiiq magaciisa saxda ah, te magac kale malaha mu lahayn ba isagu. May, ma garanayo. Abubakar Sidiiq magaciisa kaas ma kooga.
Soo dhawow walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Waan dhawaay walaal, aad iyo aad mahadsantay. Magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi Bigle.
Xuseenow, insha Allah saddex baan adiga kaaga dhigaya. Saddex su-aaloodan ku weydiinaya, ta ugu horreysa waxa ay tahay: kelmadda addoon asal ahaan waa Carabi, maxaa Soomaali lagu yidhaha?
Kelmadda addoon waa Soomaali.
Waa Carabi.
Waa Carabi baa tiri. Dee waan ilowsanaa goorahan baad wad iga nixiso, waxaad ugu tiri waa saddex baad igaga dhigtee.
May, waan kaa daynayaa, mid baan kaa daynaya, laba mid kale un baa kuu hadhay.
Kelmadda addoon Soomaali waxay ku noqonaysaa addoon xornimo de.
Abubakar Sadiiq magaciisa saxda ah maxaa la yidhaha?
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab waa saxaabi kale.
Dee ma garanay taani, naga da tukala noo sheeg.
Nin odaya ayaa waxa uu damcay inuu guursado. Ninkii odayga ahaa, berigii hore dadka reer miyigii waxay tegi jireen deegaan kale oy hablaha u doonan jireen, amba dumar baa loo diri jiray oo u soo eegi jiray. Dhowr qaybood ayaa laisu guursan jiray. Dabeetana ninkii odayga ahaa reerkii uu ka tegay oo deegaankii isagoo kusii socda ayay sii raaceen nin odaya oo kale oo deegaanka degan. Waxay arkeen nin meyda intay dhexda sii socdeen. Dabeetana waxa uu ku yidhi ninkii, ilaan waa nin guurdoonoo meesha waxbuu ka wadaaye, waxa uu ku yidhi: "Waa maxay?" Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Waa nin meyda." Haddana waa uu ku celiyo, wuxuu ku yidhi: "Waa maxay? Ma meyd baah? Ma meyd baah?" Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Waabaad arkaysaa, maxaad iga weydiinaysaa?" Gurigii ayay tageen. Inantiisii waa la sooriyey. Inantiisii oo guriga joogta ayaa waxaa ku tidhi: "Aabba, waa ayaa ninkan kula socda?" Waxa uu ku yidhi: "Aabbo, waa ninaan isidhi inuu waala yahay, inuu miir qaba aan kala garan waayey. Oo aabbo, maxaa dhacay?" Waxa uu aabba igu yidhi: "Intaan dhexda soo socnay nin meyda baan aragno." Waxa uu igu yidhi: "Miyuu dhintay?" Haddana waxa uu igu yidhi: "Miyuu dhintay?" Dabeetana inantii: "Aabba, sidaa uma jeedee, sidaa ayuu u jeedaa," buu yidhi, ayay tidhi inantii. Ninkii odaygahaa sidaa ayuu ku guursaday inantii. Markaa meeshaa maxaa ku jira? Ninka meydkaa wuu arkayaa inuu dhintay, laakiin meesha waxbaa ku jira.
Waxaa ku jirta meesha, markaan hadalkaaga dhuuxay, waxaa ku jirta wax gowstameedkay colaas kugu hayoon ninku wuu farsameeyo, wuu sii seexday. Waa meyd buu ku yidhiyo, waa lagu fahmo, kaadii baa lagu yidhi inantaa lagu dhisaya. Waad garanayn dee. Aad baad mahadsantay.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Xasan Cabdilaahi, waana dhowahay.
Cabdirashiidow, insha Allah laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: kelmadda addoon asal ahaan waa Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Af Soomaali waxaa lagu yidhaha biddo ama bidde.
Waayahay. Kelmadda labaadan ku weydiinayana waxay tahay: Abubakar Sadiiq magaciisa saxda.
Abubakar waxaa la odhan jiray magaciisa Cuthmaan ibnu Abi Quxaafa.
Waaya Cabdirashiidow, berigii hore waxaa jiri jirtay nimanku marka ay guurdoonka yihiin in hablaha loo soo eego, dumar loo diro, amba uu ninku deegaan kale uu tago oo uu ka u guurdoonto. Ninkii nin ayaa damcay inuu guursado, dabeetana deegaan kale ayuu uu tegey. Inta uu dhexda sii socday ayaa waxay isku sii lug dareen nin kale oo deegaankii ah. Dabeetana intayna weli ayna gaadhin deegaankii ayaa waxay arkeen nin meyda. Ninkii meydka ahaa ayuu ninkii guurdoonka ahaabaa ninkii kale uu la socday buu ku yidhi: "Waa maxay?" Dabeetana waxa uu ku yidhi: "Waa nin meydahoo qubuuraha loo sii wadaa." Haddana su-aashii ayuu ku soo celiyo, waxa uu ku yidhi: "Waa maxay?" Waxa uu ku yidhi: "Waabaad arkaysaa, maxaad iga weydiinaysaa?" Ninkan wuu arkayaa inuu ninkani meyd yahay, laakiin waxbuu uga jeedaa. Gurigii ayay tageen. Gurigii markay tageen ayaa la sooriyeeyey, waa la soo dhoweeyey. Inantiisii oo gashaantii oo tima didcan baa ku tiri: "Aabbo, waayo ninkan kula socda?" Waxa uu ku yidhi: "Aabbo, Nin aan is idhi inuu waalan yahay, inuu miyir qabo aan kala garan waayey ayaa ila socda. Dabeetana inantii ayaa su'aashii uga jawaabtay. Ninkani wuu arkayaa ninkani inuu dhintay, laakiin meesha waxbaa sir baa ka duugan.
Waan gartay.
Jawaabtii baa lagaa doonaya.
Marka nin meel yaalo meyduu yidhi, marka muxuu isagu su'aasha muxuu yidhi ninku?
Waa maxay buu ku yidhi.
Ma meyd baa buu yidhi miya?
Haa, ma meyd baa?
Haye.
Haa buu ku yidhi.
Haye.
Haddana wuxuu ku yidhi, ma meyd baa?
Haye.
Haa buu ku yidhi.
Waan gartay.
Ninkan inuu ninkani meyd yahay wuu arkayaa.
Waan gartay.
Laakiin meeshan waxbaa ku jira, maadaama uu ninkani guurdoon yahay. Inantii uu guursan lahaa. Dee hablaha berigii hore hablaha imika may ahayn.
Waan gartay.
Habla caqli badan bay ahaayeen.
Waan gartay.
Markaa inantii uu guursan lahaa ayuu maxay ahayday su'aasha ku weydiinaya.
Horta niyo weyn meesha waxbaa ku jira, meesha meyd ma yaallo.
Meyd ma yaallo.
Laakiin
ninkan inuu meyd yahay wuu arkayaa oo meeshu ninkani waa meyd oo quburaha lagu sii wadaa.
Macnaha wuxuu ka wadaa ninkani miyuu cid ka tegay, carruur miyuu ka tegey, mise waa carruur la'aan buu ka tegey? Waayo hadduu carruur ka tago weli wuu nooleyday oo way u soo ducaynaya. Markaa saasuu ka wadaa.
Waay Cabdiyow, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Laba su'aalood. Su'aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: kelmadda addoon asal ahaan waa carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha, maadaamaynu dad Soomaali aan nahay dee?
Carabi.
Haa.
Maxaa lagu socday?
Kelmadda addoon asal ahaan waa carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Addoon waa inanka weeyaan.
Waay.
Waa inanka.
Waayahay, ma addoon baa inanka ah?
Addoon waa inanka weeyaan, waa qof bartaan inantaan naga neeraano bartaan inantahay waxa lagu yeedhaa inanka, mara inanka lagu yeedhaa inanka.
Maya, addoon looguma yeedho.
Addoon waxa lagu yeedhaa qof biniaadanka, weliba galbeedka lagu yeedhaa.
Addoommo Ilaahay baynu nahay, laakiin kelmadda addoona waxbay xisaabsan tahay.
Addoon waxa qofka.
Waayahay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa.
Saasay ku dhigan.
Waayahay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Su'aasha labaad baan ku weydiinaya waxay tahay: Abubakar Sadiiq magaciisa saxda?
Bakar. Sida jamiisa waa Bakar baa tiri.
Abubakar Sadiiq magaciisa saxda.
Magaciisa labaad maqla, Bakar baa maqlay anugu.
Soo dhawow walaalo, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saciid Axmed.
Maxamedow, kelmadda addoon asal ahaan waa carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Addoon. Addoon asal ahaan waa af Soomaali ahaan miya?
Asal ahaan waa carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Waxaa lagu yidhaahdaa dee kolley inkastoo inaan waxaa lagu yidhahdaa baan filayaa dee qof la guumaysta dee adugu saas may noqonaysaa.
Waayahay, su'aasha labaad aan ku weydiinaya: Abubakar Sadiiq magaciisa saxda?
Abubakar Sidiiq.
Magaciisa saxda.
Magaciisa saxda haddii kolley Abubakar Sidiiq baan aqaanaa.
Aad Maxamed ugu mahadsantahay walaal. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Magacayga Maxamed Axmed Cali baa la yidhaha.
Maxamedow, su'aal dhaqanaan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay: nin ayaa waxa uu damcay inuu guursado, waxa uu tegey deegaan kale. Intuu sii socday waddada ayaa waxay sarkeen nin odayahoo sii socda dhexda, way sii raaceen. Weli intay dhexda kusii jireen ayaa waxay arkeen nin meyda. Ninkii meydka ahaa ayaa waxay ku yidhaahdeen, ayuu ku yidhi, waa maxay? Dabeetana waxa uu ku yidhi, waa nin meyda. Haddana waxa uu ku yidhi, waa maxay? Waxa uu ku yidhi, ma meyd baa? Waxa uu yidhi, haa, waabaad arkaysaa, maxaad iga weydiinaysaa? Haa, mid guurtag buu ahaayoo deegaankiibuu tegey ayuu ku socday buu ninkanina deganaa. Waa la soo dhaweeyo, ninkii baa ka yaabay dee ninkan wuu arkayaa ninkani inuu meyd yahay. Dabeetana ninkani su'aalahan uu weydiinaya wuu ka yaabo, wuxuu yidhi, ninkani wuuba waalan yahay. Ninkani ma waalle ee meesha waxbaa ku jira. Deegaankii marka ay tageen ninkii waa la sooriyeeyey. Dabeetana inantiisii oo gashaantiya ayaa ku tiri, aabba, waayo ninka kula socda? Waxa uu ku yidhi, aabba, waa ninaan isidhi inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabaan kala garan waayey. Ninkaasi wuu arkayaa ninkani inuu meyd yahay, laakiin meeshan waxbaa ku jira. Waa maxay waxaa ku jira?
Arrinta caynkaas markaad weydiisay waa arrin kolley aniga aanan weli aanan la kulmin, wax isku hayana maan arag, sababtoo ah meydna waa meyd dee, qof noolina qof nool weeyaan.
Qofkani Waa meydoo waa run.
Haye.
Laakiin meeshan waxbaa ku jira, ninkani wuu arkayaa. Maadaama uu ninkani guurdoon yahay, ninkani waxa uu doonayaa inuu su'aalahan ka jawaabo.
Sax.
Inuu ninkan su'aalaha ka jawaabo doonaya.
Marka meelintiisu siinay?
May, inantiisa ma siinayo, laakiin ninkan maskaxdiisa ayuu eegayaa.
Ayuu eegayaa.
Ha.
Arrintaa wallahi waxba ka garan maayaan.
Aad baad umahadsanta walaalo. Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhawow Saab TV.
Farxaan Cabdilaahi.
Farxaanow, kelmadda adoon asal ahaan waa carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Asal ahaan waa carabi. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Wax wanaagsan dee.
May, wax wanaagsan maahee, adu inagu Soomaali ma nahay?
Haa.
Waayahay, Soomaali maxaa lagu yidhaha? Asal ahaan waa carabi kelmadda adoon, laakiin af Soomaaliga inagu waxbaynu u naqaanaa.
Wallahi anigu taa ma garanayo.
Waay Cabdirasaaqow, mar labaad baan ku leeyahay soo dhawow walaalo. Kelmadda adoon asal ahaan waa carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Kelmadda addoon waa af Soomaali horta walaal. Carabi waxay ku noqonaysaa waa cabdi, addoon weeye, alcabd.
Cabdirasaaqo, asal ahaan kelmadda addoon inagu malihina waa carabi, laakiin inaga unbaa ka dhiganay inay Soomaali ay tahay. Dadkeennii horena waxay u yaqaaneen kelmadooynu inagu iska leenahay. Maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa? Asal ahaan waa carabi.
Anigu horta su-aashaas aan kugu sheegay, addoon waxaan u aqaanaa af Soomaali. Carabi markay noqonaysaa alcabdu bay noqonaysaa.
Waay Mustafow, kelmadani af Soomaali maaha, waa af carabi. Yaxye, Yaxyow, su-aal labaad baan ku weydiinaya. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa ay tahay Abubakar Sadiiq magaciisa saxda.
Abubakar Sidiiq magaciisa saxda waxa weeye, Abubakar Sidiiq magaciisa saxda, wallahi magaciisa saxda ma garanayo.
Su-aal dheer oo Soomaaliya baan ku weydiinaya oo dhaqankeeniya, insha Allah inaad ka jawaabtidna waan rajaynaya. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: nin ayaa damcay inuu guursado. Berigii hore sidan aan isu guursanee jacaylka waan ku jecelahay iyo waan iska helay may ahayn. Ninka guurdoonka dumar baa loo diri jiray inanta u soo eega, amba deegaan kale ayuu u sahan tegi jiray. Ninkii ayaa deegaan kale u sahan tegey. Intuu dhexda sii socday ayaa waxay sii raaceen nin deegaankiiya. Waxay arkeen intay dhexda sii socdeen nin meyda oo qubraha lagu sii wado. Ninkii meydka ahaa ayuu ninkii ku yidhi, "Ma meyd baa?" Deetana waxa uu ku yidhi, "Haa." Haddana wuu ku celiyo, wuxuu ku yidhi, "Ma meyd baa?" Waxa uu ku yidhi, "Waabaad arkaysaaye, maxaad iga weydiinaysaa?" Ninkani wuu arkayaa ninkani inuu meyd yahay, laakiin meeshan waxbaa ku jira. Jawaabti.
Wallaahi su-aashaas waa la xidhaalo, ma garan karo, ma furi karo su-aasha.
Aad baad walaal mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Jamaal Cumar Rayaale dhahaa.
Jamaal Cumarow, insha Allah dhaqanka sidee isku tihiin?
Cumar Rayaale.
Bugaagta ma akhridaa?
Adu bugaagta ma isku yardayaa marka qaar, laakiin.
Waayahay, magaca addoon asal ahaan waa carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Addoon runtii anu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay qof aan lagu shaqaysto oo moogtahay dee.
Ha ahaato sidaa ha ahaato, laakiin magac ayuu leeyahay. Magac baynu inagu u naqaanaa.
Magaca Magaca addoon baan inta badan Soomaalida ama anigu aan ku maqlay, markaas waan ka cudur daaranayaa kaas Soomaaliga waa la soo raadin doonaa.
Af carabiguna waa addoon. Waay walaalo, su-aal labaad baan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay? Abubakar Sadiiq magaciisa saxda.
Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq waan ka cudur daaranayaa su-aashaas, ma garanaya.
Su-aal kale oo Soomaaliya oo dheer, diyaar ma u tahay? Waay, su-aashan waxay ku odhanaysaa: nin ayaa berigii hore Soomaalidu si kale ay isu guursan jirtay oon sideenan ahayn. Dabeetana nin ayaa waxa uu damcayay inuu guursado. Waxa uu tegey deegaan kale. Intuu deegaankii sii socday ee waxay isku sii lug dareen nin deegaankiiya. Nin meyda bay arkeen. Ninkii meydka ah buu ku yidhi, "Waa maxay?" Waxa uu ku yidhi, "Waa nin meyda." Haddana su-aashii ayuu ku celiyey oo waxa uu ku yidhi, "Waa maxuu? Waa nin meyda," buu ku yidhi. Ninkani wuu arkay inuu ninkani meyd yahay, laakiin meesha su-aal baa ku jira. Su-aashu maxay tahay?
Su-aashaas waxay tahay, waxaa la isweydiinaya dee ninkan maxaa meyd ka dhigay?
Ninkani wuu dhintay, waa meyd. Kowdhe, si fiican maskaxda u tuuji. Ninkani waa meyd oo wuu dhintay, laakiin meeshan waxbaa ku jira. Maadaamuu ninkani guurdoon yahay, ninkanina uu deegaankii uu ku sii socdo, inanna uu doonayo, wuxuu uu eegayaa ninkan odaygii inuu ka jawaabo su'aashan.
Markaa walaal, su-aashaas
Cabdiraxmaano, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV baan ku leeyahay. Su-aasha koowaad aan ka weydiinaya waxa ay tahay: magaca addoon asal ahaan waa af Carabi, maxaa lagu yidhaahdaa af Soomaali?
Magaca addoon marka laaso qofka la adoonsado soo maaha? Ni addoonkaas Soomaalidu addoonba ma lehe.
Addoon male, laakiin addoon waa kelimad jirta, af Carabi weeyaan, af Soomaalina waa af baynu leenahay maadaama aynu Soomaali nahay. Maxaa lagu odhanayaa af Soomaali?
Wallaahi addoonkaas niyow wax marka la isticmaalo uu soo baxay magaciisu, ma ogti? Addoonka inaynan lahayn baan umaynaya.
Ma innagaa le, ma isleedahay afkii Soomaaliga wuu ka sii baxayaa meesha?
Aad iyo aad waa uu ka sii baxayaa. Magaaladanu joognaa, markaa badanka lamaba isticmaalo wax kale, af Carabiyo, Ingiliishiyo, luqad kale.
Ugu dambayntii maxaad leedahay, maxay ahayday dadka af Soomaaligii, maadaama ay halkaa uu sii maray af Soomaaligeenii, afkeennii hooye, maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi dee bulshada waxaan leeyahay dhaqankiina iyo af Soomaaligiinu waxa weeyaan hiddahaynu asal ahaan u leenahay, waa sida xoolaheenna iyo hantideenoo kale ayuu la mid yahay. Aynu ilaashano, aynu daryeelano.
Maxaa lagu soo celin karayaa ayaad is leedahay, maadaama aynu dhalinyaradii aad moodid inay af Soomaaligiiba aynan, maxay ahayday, ka faanayaan oo dhaqamada reer galbeedka ay xiseynayaan?
Waxaa lagu soo celin karaa bay la tahay dowladda oo door muhiima ka qaadata soo nooleynta af Soomaaliga iyo dhaqanka, baraarujin lagu sameeyo dadka bulshada, suuqyada meheradeenii waad arkaysaa waxaa ku wada qoran banki inta noogu jawaabay af Carabi xaggaa kaga qoranta. Marka iyadoo dee baraarujin badan la sameeyo, dadku wax akhriyaan oo dhul wax lagu akhriyo, Soomaaligiina dhaqankii aad loo daryeelo, lagu soo celin karaa aniga.
Sidaad u aragtaa su-aalaha Saab TV?
Wallaahi su-aaluhu way fiican yihiin, laakiinse dee dhalinyaro magaalada joogna inaad nala saayirta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo. Adoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhawow su-aalaha Saab TV.
Magacayga waa Yaanle Ismaaciil Maxamuud, waan ku dhaweeyey su-aalaha.
Ayaan low, insha Allah laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: magaca addoon asal ahaan waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Af Soomaali markay noqoto addoon, waxay noqonaysaa un dee qof la gumaysanayo. Af Soomaali dhaba oo ay dee loogu yeedhayo qofka.
Inagu leenahay maxaa lagu yidhahdaa?
Addoon qof dee tiiraanyaysan uma odhan karnaa.
Su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Abubakar Sidiiq magaciisa saxda?
Abubakar Sidiiq waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, may Cabdiraxmaan magaciisa saddexaan markaa.
Magaciisa.
Oo saddexaan. Magaciisa saddexaan ma haya. Abubakar Sidiiq waxaan u aqaanaa Cabdiraxmaan baan malaynaya in magaciisa caadiga yahay. De Sidiiqna waa aabihii.
Haye.
Awowgiina ma garanaya.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Mustafa Xasan.
Mustafo, insha Allah sidee baad isku tihiin su-aalaha dhaqanka?
Su'aalaha dhaqanka isku wanaagsanahay, laakiin aad uguma sii tala.
Waay, su-aal dhaqan oo dheer baan insha Allah ku weydiinaya oo yara hal xidhaala hadhxidhaadha ah. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: nin odayaha ayaa damcay inuu guursado. Waxa uu tegey deegaan ayuu kale ayuu u guur tegey. Intuu deegaankiisu socday ayaa waxay sarkeen nin odaya ayay dhexda iska sii raaceen. Intay dhexda sii socdeen ayaa waxay arkeen nin meyda. Ninkii meydka ahaaba waxa uu ku yidhi, "Ma meyd baa?" Dabeetana waxa uu ku yidhi, "Haa, waa meyd." Haddana waa uu ku celiyeyoo waxa uu ku yidhi, "Ma meyd baa?" Ninkani wuu u arkayaa inuu meyd yahay, laakiin su-aasha meesha waxbaa ku jira. Maxay tahay su-aasha?
Horta walaashay, waa si fiican, waana su'aal wanaagsan. Jawaabteedana dee sidii anu hayo waan kaga jawaabaya. Ninkani wuxuu uga jeeday ninkan magaciisii miyuu tegey mise muu tegin? Haddii uu wiil dhalinyaro ah oo dad aan ka tegin uu ahaa, magaciisaagaas ku gabagabaya, laakiin haddii nin qof uu dad ka tegay yahay, magaciisu waa sii jiraya. Marka su-aashu saasay.
Waayahay walaalo, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Magaca addoon asal ahaan waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Addoon waa af Carabi marka hore. Af Soomaali ahaan waxaa lagu yidhaahdaa, af Soomaali ahaan addoon waa weli Ilaahay dee malaha.
May, weli maaha kelmadda addoon.
Addoon.
Asxaabihii addoonka way xoreyn jireen, soo maaha? Dee addoonku saasuu ahaa. Innaguna af Soomaali ahaan af baynu leenaho dee.
Haa, waa sheekh ma jira.
Su-aasha adaa ii faahfaahin doona.
Waayahay, insha Allah waxaad ka daawan doontaa Saab TV. Su-aal saddexaad baan ku weydiinayaa: Abubakar Sadiiq magaciisa saxda ah?
Magaciisa saxda ah, Abubakar Sidiiq radiallahu anhu, waa magaciisa saxda ah. Nimale Maxamed baa Cumar baa waan jeclay.
Cumar bin Khadaab waa saxaabi.
Arun.
Kale?
Abubakar bin Sidiiq, wallahi kaana magaciisa saxda ma hayo.
Waay walaalaad, baad mahadsantahay. Su-aasha koowaad ayaa waxay ku odhanaysaa: magaca saxda ah ee Abubakar Sidiiq. Magaca saxda ee Abubakar Sidiiq waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi bin Qaxaafa. Su-aasha labaadna waxay ku odhanaysaa: su-aasha addoon asal ahaan waa af Carabi, maxaa lagu yidhaahdaa af Soomaali? Af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa bide amba bidood, sida kolba aada u taqaaniin. Su-aasha saddexaadna waxay ku odhanaysaa: berigii hore ayaa siyaabo kala duwan manku marka ay guurdoonka yihiin ayaa siyaabo kala duwan ayaa waxay u doonan jireen dumarka. Dumar ayaa loo diri jiray reerka ay kasoo jeedo inantu si ay usoo ogaadaan inantaasi inay tahay inan fiican iyo in kale. Amba asal ahaan waxaa la eegi jiray inanta hooyadeed iyo aabaheed inay kasoo jeedaan family fiican. Haddii kale ninka gurdoonka ayaa waxa uu tegi jiray deegaan kale si inantii uu calmaday u guursan lahaa uu uga soo helo. Dabeetana nin ayaa waxa uu damcay ina uu guursado inan deegaan kale ayuu damcay inuu inantii uu ka doonto uu guursanayay. Intuu dhexda sii socday ayaa waxay sarkeen nin deegaankii ah, dhexda ayay iska sii raaceen. Dabeetana intay dhexda sii socdeen ayaa waxay arkeen nin meyda. Ninkii guurdoonka ahaa ee deegaanka ku socday ayaa ninkii kale waxa uu weydiiyey: "Ninkani miyuu dhintay?" Dabeetana "Haa" ayuu ku yidhi. Haddana su-aashii ayuu ku celiyey oo wuxuu ku yidhi: "Miyuu dhintay?" Ninkii odayga ahaa wuu la yaabay ninkan su-aalahan uu ku celcelinayo. Ninkani wuu arkayaa ninkani inuu dhintay, laakiin waxa uu u jeedaa ninkani miyuu dhintay, waxa uu uga jeedaa ma ubad buu ka tegay mise kamuu tegin. Dabeetana ninkii odayga ahaa ayaa waxay tageen gurigiisii. Gurigiisii marka ay tageen ayaa la sooriyeeyey. Markii la sooriyeeyey ayay inantiisii ku tidhi oo gashaanti oo timatidcaan: "Aabbo, waayo ninka kula socda?" Waxa uu ku yidhi: "Aabbo, ninkani inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabo garan maayo. Nin dhintay oo meyda ayaan dhexda kusoo aragnay. Waxa uuna igu yidhi, 'Aabbo, ninkani miyuu dhintay mise muu dhintay?' Dabeetana waxa aan ku idhi, 'Haa, wuu dhintay.' Haddana waa uu igu celiyey. Markaa ninkani waali mooyaane miyir qab kuma tilmaami karno." Ninkii ayay inantiisii waxa ay ku tidhi: "Aabbo, ma waala ee waxa uu u jeedaa ninkani ma ubad buu ka tegay mise kamuu tegin?" Daawadayaal, hablaha berigii hore waxay ahaayeen hablo xigmad, caqli Ilaahay u dhamaystiray. Dhaqankeenii hore ee suubanaa inaan raacanana waa mid aada u muhiima oo aynu kobcino. Aniga waxay ila tahay inuu aada u fiican yahay oo uu ka wanaagsan yahay dhaqankeenii hore dhaqanka imika jooga. Daawadayaal, intaa waxaa inooga eeg barnaamijkii su-aalaha Saab TV. Intaynu barnaamij noocan oo kale aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.